Ogeysiis ku socda dhammaan dhallinyarada, odayaasha, in allaaliya inta xoog leh ee Mursadaha ku nool magaalada Muqdisho. Mursado markii labaad waaye intii caawa lagu socdo ay isdifaacayaan, bannaankana iska dhigeen ugaaskii. Intii cuqaasha ahayd, intii maaragtay miiddii Mursade ayaa waxay ku jirtaa maanta Barmudo. Weligeedna Barmudo annaga naloo ka baranayn. Meeshaas waa meesha annaga lafaheenna yiileen, iyadoo aan dagaal la aadin, iyadoo aan problem aysan jirin, shir qabiil meesha ka jiro, si nabada in lagu sameeyo mudaaharaad berritu loo ballansan yahay ayuu wuxuu ku bilaabay dagaal. Xasan ujeedkiisu maaha xataa Xasan Khayr uma socdo. Waxa uu socdaa waxay tahay waa madaxii beesha Mursade, ugaaskuu rabaa inuu meesha ku dilo. Markee ninkan waa tegayaa, colaad iyo ciil badanuu reerkan u qabaa. Marka Xarar Yaale, Gubta, Hodan, Dayniile, mara idinkuma xirna caawa haddii idinku hoydo. Muhiim maaha inaad qor haysato. Nin walba oo dhallinyaraha Mursadaa waxaa waajib ku ah inuu yimaado, difaaco sharafkiisa iyo cisigiisa difaaco. Maanta meesha waxaa ku jira Xasan Cali Khayre. Mursadoo dhan marka la yidhahdo intaasaan u goynaynaa, waa loo wada dhimanaa. Macaadan lahay ugaaskii beesha Mursade. Jacfaraa meesha ku jiro, waxaa ku jiro Faa'iise Jayte, intii uu Xasan necbaaya meesha ku jirto, annagana aan jeclayn. Maxaa dhici kara caawa haddii xabad foodeed ay saas u xagato intaas mid ka mid a? Taariikh Soomaalida aanay aqoonaan qori doonaa, insha Allah billahi alkariim. Dadkuna waa is yaqaanaa. Waa in la soo baxaa, waa in caawa gurmad xoog la helaa. Hadda waxaan ogahay oon la socdaa, la ii sheegay in intii ugu badnayd dhallinyarada ay soo gashay xaafadda. Shan shan, toban toban, labaatan labaatan, sidaad awoodaan xaafadaha soo dhex qaada. Waa in meydaanka la isugu yimaado. Weligeen waxaan ku nooleen annaga hal faraan ahayn, farti baana nahay biidnillahi alkariim. Ninkaa fashimlay ee Xasan Xaraasha ee tacbaanka ee nafta i dhibaysa, cuqdad iyo problem oo u haya dadkan meesha ku jira ayaa haya. Caawana go'aan wuxuu ku qaatay in la kala baxo. Annagana kala baxaasaan diyaar loo yahay biidnillahi alkariim. Meeshu ma yaalla maaragtay digir lagu cuni maayo, xabadaa taallo, waana la isdifaacayaa. Haddana waa la turkiyey, waa markii labaad, raci saddexaad oo hadda keenay nin maxaa la yidhaahdaa Macalmahdi iyo wixii hadhadli jireen waa kala carareen markay arkeen waxay u socdaan. Macalmahdi miyay maqasheen? Inkastaysa ka saarayn hadda wax socda, balse Mursadow, caawa waa in la wada yimaadaa, difaac la galaa, la yimaadaa meesha la yidhahdo Ceel Ibraahim. Waa in la yimaado caawa, lagu soo wada hoydo. Ugaaskii beesha Mursadaha ku jira xabadaana nala ku soo bilaabay, waxna laga faa'iidaayana mala biidnillahi alkariim. Magaaladan Muqdisho marka la yidhaahdo, Xasan Shiikhna waa ogyahay, Hawiyena waa ogyihiin, inta joogtay Soomaaliyana waa og tahay beesha sida rasmiga u hubaysan inaan nahay annaga, oon qoryaheennuna meel yaallaan, caqligeennuna hal yahay, midnimadeennuna ay hal tahay. Xasan Sheikh waxaan leenahay ramsigeenni maskaxdii meesha u korraysaad naga soo aaday, waxa aad naga heshaa waxbaa naga siin. Marka hadda waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad soo baxdaan oo sidaad maanta isaga difaacdeen oo afka uga dharbaxdeen uga dharbaxdaan. Hubna naguma yara, ciidanna naguma yara. Dagaalna marka la yidhahda dee dadku waana yaqaanaan. Wallaahi aadan naga faa'iidayna, xukunkaagii baa ku baaba'ayo. Wixii baadilka aad meesha ku haysay, xabaddii aad caawa ka riday Barmudo, taasoo filinkaada ku soo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaato uusan u geysan dadkaas indhaheenna iyo cuqaasheenniya. Maxay kula tahay adiga Xasan Cali Khayre caawa wax gaaray haddii la yidhaahdo? Ilaahay baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed oo dambe markaasaa ugu dambaysa, dowladnimo dambe oo Soomaaliyeed iska daa. Xasan Sheikhow, inaad inta wax dhoodhoobataa sii socotee, waxa kaa dambeeya xataa aan dowladnimo ahaylayn. Dulmiga intaas leeg weligeed lama arag. Odayaal iyo cuqaal iyo salaatiin iyo ugaasyada waa dadka laga xishoo jiray. Ugaaskii uu soo diray oo yidhi bal Xasan Cali Khayre la hadlo, haddii Ilaahay kuu ron yahay nooca ha la yeelo, dib ka soo weeraray. Wax kaloo danahu leeyahana male. Wuxuu rabaa inuu ugaaska meesha ku dilo, wuxuu rabaa inuu Jacfar ku dilo, wuxuu rabaa inuu Xasan Cali Khayre musharax madaxweyne uu og yahay ninka meesha ka bedelaya inuu isaga yahay, uu rabaa caawa inuu meesha ku dilo. Balse Ilaahay wuxuu noogu gargaaray dad diyaarsan ayaa meesha jooga, horaan u diyaarsanayn. Wax problem oo ka imaanaya Alla abuurta ma jiraan. Jilbaha dhulka hala dhigo. 3 iyo 9 si la isku yaqiinay qaabkii asaga ahaa, jilibka waa in caawa lagu xirtaa xarigga. Ciyaalow soo diray bacbaclayaal ah, 10 maraad afka ciid u geliseen, cabdibilyaashay dhaawaca ku qaadayaan haddeertaan. Droniska uu soo qaadaayana, bilaahi calaykum, dronis haddaa aragtaan dhishiika ku dhufta. Basaasiin iyo dronis uu dusha ka soo dhigay maxaa la yidhahdaa gurigii Jacfar. Wuxuusan ogeyn afarta laami Laamigan Bakaaraha iyo laamiga Holwadaag iyo kaas Wadnaha iyo kan inta u dhexaysa, intaas hadda uu dagaal ku wadaa, quwaddii Mursado inay joogtoosan ogeyn. Ha la isdifaaco, sharafka ha la difaaco, ha la dhinac istaaga caawa dhallinyarada, gabdhaha, maamooyinka waxaa degan Ceel Hindi iyo Ceel Ibraahim ilaa iyo Bakaara degan, cunadooda iyo caanahooda in la keeno, dhaawacoodana la dhayo. Dagaal khaas ah oo annaga noo gooniyaha nagu socdo, diyaar baana u nahay biidnillahi alkariim. Barrintaad arki doontaan isagoo tooba yaa Rabbi. Marka ha la isdifaaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa makriga oodan oo dhinac ka maro, waana mahuraan. Nin walba oo kii gobolka Banaadir berrita qaban lahaa, duqa magaalada laga dhigi lahaa, waa inuu iska xaadiriyaa madaxtooyada ku taalla guriga Jacfar. Kii raba inuu berri wasiir noqdo ama dalkan wax ka maamulo, waa inuu madaxweynaha u tagaa, Xasan Cali Khayre u tagaa. Xasan waa ninka bedeli lahaa ninka daalimkaa ee dalkii burburiyey, maantana u taagan inuu ugaaskeenna dilo. Waxaan ka hadlayna waxaa la rabaa ugaaskii Mursade in la dilo. Xasan Sheikh waxa usoo tabaxaytay waa inuu madaxa ka dila Mursade, weligeennana lakama dilin. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu gacanta sarraysa Ilaahay naga dhigo. Shalaytana Daaniila way isaga celinay, maantana qoryaheenna annagoodan xalow celin lahaa hadduu celin karo, wixii soo galaya Barmuudo u celin lahaa. Wax oo u bacbacdhigi karana maaha. Hadda wax loo diyaarsan yahayna waayo aan maanta risaasna u baahnayn, qoryana u baahnayn, dhallinyaradeennana annaga dhiiggooda maaragtay. Ilaahay baan ku dhaartay, hadar naqan maayo. Waa in la gurmadaa. 3 iyo 9 meel walbo aad joogtaan, Codweyne Abakar waa inaa imaataan, waa inay Foorculus yimaado, waa in Cabdilla Sabdi yimaado, waa in Xuseen Codweyne yimaado, waa in Hilibi Habar Ceyne ay timaado. Sidii aan u dhammayn waa isnaqaanaa. Mursadow waa in layska soo xaadiriyo. Maxaa la yidhahdaa, Barmudo ma jirto wax la yidhahda dowladnimo wax laga hadlaa maanta annakaa naloo socdaa. Bar haddii ugaaskii iyo odayaashii dhaqanka iyo Xasan Cali Khayre madaxweynihii oo meesha ku jira, xildhibaan Jacfar, dadkaasu dad annaga naga baxa maaha biidnillahi alkariim. Qof walbana xilligiisuu tegayaa, balse biidnin waaxid ilaxad waxaan leenahay berrito waa inay noqotaa Xasanto uga bixi lahay magaalada. Adkaysta, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idin garab galo. Isquweeya, dhexda xirta. Hata dheeshi la yiqiino Mursadii 3 9 loo yiqiinay aan sugaynaa caawa hadduu alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, nin Mursadaa mara kuma xirna, gabadhaaduna guur male haddaadan caawa iska xaadirin. Maxaa la yidhahdaa, furunta aadan tegin, ku soo gal lug, qoray lagaagama baahna. Tacaal adiga kan xabad ridaa, hadday xabad ku dhacdaa qorigiisa qaadanaysaa. Waa sida aan ku dagaalami jirna weligey. Ha la soo baxo, ha la difaaco sharafka, ha la difaaco musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ha la difaaco ninkii weligiin idin difaaci jiray, muxuu ahaa, Maxamed Abubakar Cali ah. Ha la difaaco gabadhii khatarta ahayd Faa'iso, ha la difaaco odayaashii 3 iyo 9 ee dhammaaye wada fadhiyey ee joogay guriga. Xasan wuxuu ka war helay meeshaan miiddi inay joogto, laakiin miiddi inaan la taaban karin. Waana barnay, waana la baryayaa biillahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacan sarraysa naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu Mursado usoo qaaday tii uu ku bixi lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, waalcizatu lilmuslimiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cizada iyo sharafta weligeen ba annagaa heli jirnay, meelna laku brobleemiyey oo annaga aan dhibaatana laka qaadin male. Beesha keliyaho waxaan nahay annaga. Xasan meel walba soo istaagay, indhaha xabad ka gelinaysa oo ku bilowday. Car ayaa ii sheegi kara caawa ka hor cid kale oo Hawiyaha wax ku riday. Walaalaheen Habargidir waa la dhibaateeyo, meelaa lagu xirtay. Gurmadkiinana waa u baahannahay, kan Abgaalaan u baahannahay. Waxa aan la dagaalamaynaa qabiil maahana, waa shaksi tuuga oo Allihii rasuul ka furtay oo raba inuu cuqaal Mursade meeshaa ku laayo, oo raba curudkii Hawiye ugaaskoodii uu rabaa inuu dilo. Waa sida isaga uu rabo. Tan dhici doontana Ilahay baa yaqaana, annana waa ognahay biidnillahi alkariim. Afkuu ciidda la geli doonaa, iyagoo ceebaysanay noqon doonaan. Rag aan qadiyad ku dagaalamaynin, bacbaclayaal la soo waday iyo rag sharafkooda ilaalinaya waa dagaalamaya. Taa ha la ogaado. Rag sharafkoodii, ugaaskoodii iyo musharaxoodii iyo xildhibaanadoodii difaacayaan yaa meesha fadhiyo. Ciyaalkan $200 difaacaya iyo isku qadiyadna maaha biidnillahi alkariim. Xaalku waa toosan yahay, welwel badan ma jiro, difaacu waa dheer yahay. Afkaa lagu dhuftay, waa markii labaad, markii saddexaad ay soo socdaan, laba kala seexan doona caawa hadduu la yidhaha. Beritana maba issii haynana biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii gurmad leh ha tageen meeshaas, wixii dhiig lahow kaca. Caawa nin Mursadaha islaantiisa la jiifee guriga bacweynaha ama villadaa soo xirta ama dabaq ka soo baxaa, hooyadaa wiil ma dhalin.